Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa maraynaa biida Daarusalaam. Boos waxaan rabaa inaan idin tusiyo. Mar walba fursad waxaa idin dhahay waxa waaye dhulba dhulku ka jaanis badan yahay idin hor keenaya insha Allah. Qiimihii hore uu marayana waa idiin sheegaya, qiimaha maanta aad ku heli kartaana waa idiin sheegaya haddii Alla qadaro. Dhulkan dhan waa deegaan, laakiin deegaankan goofley waaye, macnaha dadka hore goofaha u deganaa waaye. Meel cidlaho duura ma ahan, waa meel la degan yahay. Dhulka shirkadana deris la ah oo goofka dhulka shirkadda ku dhex yaalaa. Waa sii maraynaa hadda, weli maanan gaarin. Nala socda insha Allah. Magaalada muwaadiniin waaye. Booska waa kana hadda aan kor taagannahay. Booska waa kan hadda aa aragteen oo aan kor taagannahay. Biidana waa sii maraynaa. Dhulka shirkadda hadda dhismaha laga wado, biida kaleetana wuu la simay. Kilomitirka hadda waxa waaye 271.0. Macnaha gaariga oolyadaa looga bedelaa, laakiin waa kala jaraynaa insha Allah. Kilomitirka waa kala jaraynaa, intuu u jiro waa arkaysiin. Fiidiyogan anigoo socdaa codka idiin saaraya, wax kalena ma ahan. Dhulkan hadda galabtay aa kor imaaday, hadda xilligaan soo duubaayo aan dhex socdaa. Waqti taleefonkeyga uu ku jiro jaanis uma siinin si aa uga faa'iidaysataan darteed.
Waa imaanay dhismaha cusub ee hadda biida afkeeda hore laga sameynayo oo laamiga. Kilomitirka awal wuxuu ahaa 271.0, hadeertaana waa 272.0, 1 kilomitir. Hadda dhismaha laga wado. Booska hadda aan kasoo tagnay, dhulka oo dhismaha laga wado wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Sharcigiisa waa nadiif. Qiimaha awal uu ahaan jiray oo qiimihii horoo la gedi jiray 18,000 ilaa 20,000 wuu gaaray goofkaas dhulkiisa. Hadda laakiin 12,000 aa lagu rabaa oo qof aada lacag ugu baahanaa rabo. Saasaa idinkugu soo bandhigay oo aan u jeclaystay isla galabta markii igu soo sheegay, isla markii inaan hore idinkaga soo sheegay. Haddii la dhiso biida dhismaheeda, haddii lasii wado qaybta kalena dhismaheeda la bilaabo, dhulkan qiimahani wax dhow ma ahaanayo, sababtoo ah meel fiican uu ku yaalo oo dhexdeeda ah. Qiimaha lagu rabana waa 12,000, awalna wuxuu gaaray 18,000. Dhulka hadda dhismaha uu ka socdo oo laamiga afkiisa hore ahna wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Waxaan malaynaya inay aad u fahanteen aana ka faa'iidaysan doontaan insha Allah.